Madaxweynayaasha labada wadan ee Soomaaliyeed ee deriska ah ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu isbarbardhigi doonaa halka ay ka kala joogaan difaaca hablaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaynu tartansiinaynaa, natiijadana xagga dambe ayaynu ku sheegi doonaa. Waxaan kuu hayaa xujooyin cadcad oo aynu ku kala saari doono labadan hogaamiye. Difaaca haweenku waa dhaqan soo jireena oo ay Soomaalidu hidde u leedahay, waxaana jira colaada iyo dagaalo badan oo hiil hableed u dhacay. Markan waxaynu soo qaadanaynaa lix dhacdo oo saddexba waddan ka dhaceen iyo siday uga kala falceliyeen madaxweynayaashani Farmaajo iyo Muqdisho. Haddii aynu ku horayno, aynu soo qaadanno dhacdada koowaad, waana tacadigii ugu dambeeyey ee xadgudub bini'aadanimada ka baxsan loogu geystay haweenay sannadkan 21aad, kaas oo dowladii inantii u shaqaynaysay ayaa jasha dhaafisay. Waana dilka Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad aqoon sare lahayd oo ciidamada NISA ka tirsanayd. Madaxweyne Farmaajo gowraca Ikraan inuu ka gurmaday iska daayo, wuxuu xeradiisa ku xaraystay harimacadkii Ikraan ku maqnayd, taas oo fasiraadeedu noqotay in Madaxweyne Farmaajo uu toos ugu lug lahaa falkii lagu khaarajiyey Ikraan Tahliil. Waana fadeexad aan weligii ka hadhi doonin oo kaga daran ceebtii ka soo gaadhay dhiibistii Qalbi Dhagax.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, in badan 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 baan halkan ka ooyey oon baaq u diray oon la hadlay oo iga hoos qaadi waaye. Markhaatiyay leedahay. Madaxweyne, indhaha maa la'da, dhagaha maa la'da, afka maxaa u xiratay? Maa isoo fiirisid, maa ii la xabatid?
Markana dhacdada koowaad ee dhinaca Somaliland ayaynu eegaynaa. 9kii Oktoobar ee sanadkan 21aad waxaa warbaahinta hortimi Leila Jumeera oo ah haweeney da'yar oo ganacsi caan baxay ka samaysatay Hargeysa, oo cabasho ka qabtay nin lagu magacaabo Axmed oo ay sheegtay inuu ganacsigeeda dhib ku hayo. Madaxweyne Biixi ayaa 24 saacadood gudahood sabadda ku dhigay oo ciidan u adeegsaday soo xidha ninkii Axmed. Ku darso oo madaxweynuhu maxkamadu muu soo marin, sharci umuu marin xadhigga ninka ee wuxuu kaga dhigay marba hadday inani kaa cabatay jeelka gal. Ninkan oo ah nin ganacsada ah, welibana ay madaxweynaha isxigaan, arrintii waxay ku dambaysay in inantii waddo laga maro oo labada dhinac ay heshiiyaan.
Weynay annagoo odayaashii reer Hargeysa ah isku dhan, dhinac qura waxu wada wadna, si walba arrimihii isula eegnay, si sharaf iyo gobonimo iyo karaamo iyo ixtiraam ku jiraanu arrintaa ku dhammaynay.
Markana dhacdada labaad ee dhinaca Soomaaliya ayaynu soo qaadanaynaa. Almaas Elman oo ahayd diblomaasiyad iyo wololaysa arrimaha nabadda iyo xuquuqul insaanka ayaa 20kii Noofembar 2019ka lagu dilay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dilka oo dhacay maalinimo Arbacaa, saacaddu marka ahayd 2:34 oo duhurnimo, xilli ay gaadhi la saarnayd darawal iyo nin sawirqaada, ayaa toogasho toosa keligeed lala beegsaday. Dilkani wuxuu lahaa caddaymo muuqanaya oo laga tixraaci karo. Xataa waxaa la ogaaday xabadda lagu dhuftay ciidanka adeegsada. Bal aan idiin akhriyo qoraal uu Yuusuf Garaad ku sharaxay sida loo baari kara dilka Almaas Elman. Haddii qalinka xaqiiqa doonka ah ee geerida dabadeed lagu hayo xagasha ay xabaddu ka gashay jidhka Almaas, lana helo joogga ay dhulka ka saraysay meesha ay xabaddu uga dhacday, waxa fududaanaysa in la helo barta ay xabaddu dhulka uga dhici lahayd haddii aanay Almaas ku dhici lahayn iyo xagasha ay dhulka la samayn lahayd. Marka intaa la hela, ma dhib badna in qiyaas xisaab ku qotanta lagu soo saaray jihada ay xabaddu ka timid iyo marinka ay hawada ka soo jeexday halka uu ahaa xabadda, maadaama la haya. Haddii loo abtiriyo oo la ogaado nooca qoriga ay ka dhacdo, masaafada ay gaadhi karta iyo xawaaraha ay ku safarta, lana ogyahay barta ay dhulka uga dhici lahayd iyo xagasha ay kula dhici lahayd, waxaa fududaanaysa in la garta halka xabaddaas laga soo riday. Joogga in la soo saaraa ma dhib badna, waa cabirka oogada kursiga gaadhiga ay fuushanayd uu ka sareeya dhulka oo lagu daray jooggeeda fadhiga ah oo ku eeg barta ay xabaddu uga dhacday. Cabirkaas waxaa lagu soo saari karaa in qof Almaas la dherar ah lana miisaana lagu fadhiisiiyo kursiga ay fadhiday. Yuusuf Garaad waxa uu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa: ma ahan waxaan iska mala awaalaya ee waa baadhitaan noociisa oo kale caalamka hore loo adeegsaday. Marka intaas jawaab loo helo ayaa laga shaqayn karaa sidii cadaalad loogu heli lahaa marxumadda. Haddii Yuusuf Garaad qoraalkiisa aynu intaasi kaga nimaadno, Almaas Farmaajo cidna umuu Waxna umuu qaban ee sidaas ayay sheekadeedii ku dhammaatay. Markanna haddii aynu eegno dhacdada labaad ee dhinaca Somaliland, suxufiga samafalaha ee Coldoon oo bulsho badan oo tabaalaysan waxtaray ayaa geesta kalena ku dheeraaday wax ka sheega goobaha waxbarashada hablaha sida Jaamacadda Barwaaqa iyo iskuulka Abaarso oo horena loogu xidhay. Madaxweyne Muuse oo marar badan ka warama waxtarka haweenka waxbarta iyo kaalinta ay qaranka ugu jiraan ayaa isagoo aan sharciba u marin jeelka dhigay. Madaxweyne Biixi oo caburinta saxaafaddu ku badan tahay ayaa marka la jooga isaga iyo Coldoon la odhan karaa madaxweynaha iyo Coldoon Abaarso iyo hablaha ayay isku seegeen, kadib markii uu Cabdimaalig wax ka sheega goobtan hablaha wax lagu bara ka dhammaan waayey. Coldoon oo aragtidiisa si nabdoon u jeediyey ayay ciidamadu waaran la'aan soo xidheen oo soo dhaafiyeen magaaladiisii, muddo 2 bilood ahna si sharciga ka fog ayuu jeelka ugu jiraa. Madaxweyne Biixi si cad ayuu u difaacay sharafta iyo cirdiga hablaha Abaarso iyo Barwaaqo wax ka barta marar badan.
Inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon ciidinayla socon oo gaaro yar wata si aanu ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, Islaamku u baahan yahay.
Dhacdada saddexaad ee dhinaca Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo marnaba umuu hiilin, kamuu gurman, dareenna kamuu muujin dilal arxandara ah oo hablo yaryar iyo hooyooyinba loogu geystay Soomaaliya. Waxaynu tusaale u soo qaadan karna dilkii iyo kufsigii argagaxa lahaa ee Caasho Elyaas loogu geystay Gaalkacyo iyo dilkii Nafise loogu geystay Muqdisho ee meydkeeda oo la jarjaray digsi lagu soo riday. Marna Madaxweyne Farmaajo muu cambaarayn, manuu garab istaagin haweenkan Muqdisho lagu gumaaday.
2 habeen ka hor, 3 habeen ka hor, waxaa maqasheen oo aad ogeedeen oo aad aragteen gabar la soo dhigay oo la jarjaray oo digsi lagu dahay. Kiiskeeda weli waa taagan yahay, gurigeeda ka dhex baxdaa. Maanta oo u dambeysay, hooyo shan caruura dhashay meedkeeda ayaa duleedka magaalada Muqdisho lasoo dhigay. 3 toddobaad ka hor waxaan idiin sheegnay oo aan idiin soo bandhignay gabar inta la afduubtay, baafin la sameeyey, magaalada Muqdisho dhan wariyaasha ay baafiyeen oo aan soo bandhignay oo dadka dhan ay ogaayeen.
Dhacdada saddexaad ee dhinaca Somaliland, 10-kii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii kufsiyo dil ayaa Burco loogu geystay Ugbaad oo ahayd hooyo dhallinyara oo saddex carruura haysatay. Xadgudubkan oo si weyn bulshadu uga xumaatay, dowladda Somaliland markiiba gacanta ayay ku dhigtay gacan ku dhiiglihii oo Sakariye lagu magacaabo. Madaxweyne Biixi ayaa ayaama gudahood ka hadlay dilka Ugbaad, wuxuuna ugu baaqay laamaha garsoorku inay dedejiyaan xukunka dilka ah ee dilgeystaha. Bishii ku xigtayba maxkamadda ayaa dil ku xukuntay ninkii.
Waxaan gaar u tacsidinayaa haweenka Somaliland oo dhan iyo haweenka qaranka. Waxaan tacsidinayaa Jaamacadda Burco dilkii foosha xumaa ee ku dhacay.
Ugu dambayntii waxaa la odhan karaa Farmaajo iyo Muuse Biixi dhinaca hablaha waxay kala joogaan inta cirka iyo dhulku isku jiraan, oo Biixi ayaa haweenka u hiiliya,